Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinkala soo hadlayaa bannaanka deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaa gadaasheeda ka aragtaan, halkan waxaa goordhow soo gaaray 10 gaari oo sida shixnado kala duwan oo macaawino ah. Maalin ka horna Hay'adda SoDMA magaalada Muqdisho ay ka soo ambabixisay. Gargaarkan waxaa lagu talagalay shacabka danta yar iyo kuwa khawaarijta ay soo barakicisay ee ku nool Xaaji Cali iyo tuulooyin kale oo Cadale hoostaga. Hay'adda SoDMA mar walba waxaa ka go'an caawinta bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Ma ahan markii ugu horreysay oo Xaaji Cali gargaar loo soo diro. Sidaan oo kale dhowr gargaar ayay Hay'adda SoDMA usoo dirtay. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada waddankeenna oo ay ugu dambeysay degmada Jalalaqsi, Hay'adda SoDMA waxa ay gaarsiisay toddobaadkan gargaar kala duwan. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.